Sheekh Daahir khayr Allah ku abaalmariyo, jazaahu Allahu khayr waxsan Allahu ilayhi. Ayuha alikhwatu alkiraam, in sha Allahu waxaa inoo bilaabaya darsigii koowaad ee duruusta nadwadan Islaaxu lmujtamac mas-uuliya mushtaraka ayaa inoo bilaaban doona. Darsigaasi waa darsiga ah ahmiyatu dowr alab fi lusra, waxaana inoo soo jeedin doona sheekheena Sheekh Axmed Daahir Aw Xasan. Kusoo dhawow Sheekh Axmed Daahir, mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، sida aa maqlayseen nadwadan waxay ku saabsan tahay islaaxu lmujtamac mas-uuliyatu mushtaraka, in ummadda la islaaxiyo waa mas-uuliya ummadda oo dhan wadareed ama ka dhaxaysa weeye, kulli ay wadaagaan, qof walbaba xil baa saaran, taxta shicaari kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin ilaaliyaa tihiin, kulligiin mas-uul baa tihiin, kulligiin xil baa idin saaran. Xaggee xilkaas idinka saaran yahay? Ilaahay xaqiisa inaad gudataan, ummadda islaamkana xaqeeda inaad gudataan, mas-uuliyadda hoose oo qoyska ah inaad gudataan, ummadda oo dhan xaqeeda inaad gudataan, naftiinana xaqeeda inaad gudataan Ilaahay idinku leeyahay wey. Caawa middaan aan ku qorayo waxa weeye ahmiyatu dowr alabi fi lusra, ahmiyadda iyo muhimnimada dowrka aabuhu ka jooga usrada. Usra marka maxaa la yidhaah? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaal. Haddii walaalkaa muusa usra kula ahayn, marka xaq muusa kaa saarayn tawjiihintiisa iyo wanaajintiisa iyo islaaxintiisa iyo u ducayntiisa iyo ceebihiisoo la daboolo wey. Marka laakiin hadda waxay ka bilaabanaysaa nabigeena sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin. Nebi Maxamedo, waxaa u digtaa qaraabada kuu dhow, horta ka bilow. Ninku goortuu wax dhisaayo, hadduu aabbahiis hagaajiyo oo hooyadiis hagaajiyo oo walaashiis iyo walaalkiis hagaajiyo oo adeerkiis hagaajiyo oo abtigiis hagaajiyo oo xaaskiisa hagaajiyo oo ilmihiisa hagaajiyo oo naftiisa hagaajiyo, ninkaasi sowma soo dhisay reerkii asaas. Kulligood mid kastaba goortii aad dhisid maxay samaynayaan? Inay ummadda u gudbiyaan, in dhaqankii wanaagsanaa lagaga daydo, in ficilkii wanaagsanaa lagaga daydo, inay ummaddii oo dhan toosto, in dariskii la xegjiyo, in dariskii ku xejiye la xejiyo, in qoyskii ku xejiye la xejiyo, in ay faafto wanaaggii wey. Goorta Ilaahay leeyahay, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka wey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ummadda idinkaa ugu khayroon, macruufkaa isfartaan, munkarkana waa iska reebtaan. Ummaddii waxay noqonaysaa ummad hagaagsan wey. Goorta xaaskaaga diinta aad ku soo dabaashid oo carruurtaadii lagu soo dabaalaan oo iyagii meesha ay ka wadaan wey. Marka dowrka aabbaha usradda, falil abi dowrun haamun wey waa kabiirun.
Aabbuhu wuxuu leeyahay dowr aad u weyn, dowr muhima oo weyn buu leeyahay usrada dhiskeeda, usrada inuu soo dhiso wey, wa sacaadatihaa iyo saciidnimadeeda. Wa rubamaa yafuuqa dowra alummi fii bacdi alaxyaan. Weliba aabbuhu waxaa suurtooda hooyada dowrkeeda inuu kaskii horeeyo wey. Oo muxuu uga horeeyaa aabbaheen? Aabbuhu waa suldadda isagaa leh, hooyo cidi ka baqi mayso, saldanada aabbaha isagaa leh wey. Wuxuu kaloo leeyahay siismada uu sadaqadda wax siinaya wey, mansilka gudihiisa wey. Dowr muhima buu ku leeyahay masiirka mujtamaca wey iyo bulshada wey, min khilaali tarbiyati waladihi, ilmihiisa inuu rabayo wey. Khayrka iyo wanaaggu wuxuu ahaadaa mujtamaca, wuxuu ku faydmaa juhdiga aabbuhu bixinayo iyo badliga uu dhiibayo aabbuhu tarbiyada awlaadda. Fayansha'u alajyaalu saalix, waxaa meesha ka soo dhalanaya jiil aad u wanaagsan, fir aad u wanaagsan, qoys aad u dhisan wey. Usradu waa sunnatu ilaahiya, in usra iyo nidaamkeeda waa sunnadii ilaahayga wey, waa khariiza iyo fitra ummadda ku tallaalan wey, waa daruura lagama maarmaana insaanku wey, amar oo sharciya wey insaanku inay baaqi ahaadaan, noloshoodu inay daa'imto wey. Waxay ku xaqiiqoobaysaa xikmadda basharigaah koonkan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dadow, ilaah ka cabsada, ilaahay idin abuuray naf keligeeda, waa Nebi Aadam. Wa khalaqa minhaa zawjaha, lamaanihiisiina naftaasuu ilaahay ka abuuray. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran, ilaahay wuxuu ka fidiyey rag badan wa nisaan. Wataquu llaaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Ilaahay ka cabsada aada isku su'aalisataan, ilaah baan kugu dhaariyey waxaa ii samay, walarxaama, riximkana ilaahay kaga cabsada wey. Qaraabada iyo rixim waa shay waaxid wey. In allaha kaana caliima khabiira wey. Ilaahay ka cabsada, ilaahay idin abuuray asal keligeeda oo Aadam baa laydinka abuuray, isagana lamaanihiisii oo Xaawa ilaahay ka keena wey. Ilaahay wuxuu ka dhaliyey rag iyo dumar aad u badan wey. Isdhalidda iyo badsiga basharku ay bataan iyo wa jamiiculkaa'inaati ma dhammaanayo, ma taamoobayo ilaa min khilaali tasaawuj, in la isguursado maayo. Ummaddan maxay ku badanaysaa? Guurkay ku badanaysaa wey. Bayna dakari walunthaa wey. Ummaddan inay badato waa ragga iyo dumarkaa inay isguursadaan wey. Sidaasaa lagu tarmaayaa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusikum wamima laa taclamuuna wey. Ilaahay sifiyaasha abuuray noocyada kulligood oo dhan wey. Waxaa idinka idinka soo dhalanaya, waxaa dhulka ka soo dhalanaya, waxaydinaan ogeyn wey. Sifiyaasha ilaahay abuuray wey. Marka maqsuudku maaha muxaafadada jinsul insaani faqad, dad ha iska dhasheen maaha, asalku dad ha iska dhasheen maaha wey. Muraadkuna maaha ladah in la helo iyo ishbaaci alkhariisa, wixii kugu tallaalaa iyo biyihii inaad iska sii daysid, arrintu ma aha wey. Hadafku waxa weeye in la isweheshado, in la isu dunmo, cushro iyo macaamilo wanaagsan inay dhexdo, wa taxqiiqu lmawadda, kalgacalnimo inay timaaddo, wa raxmatu naxariis inay timaaddo, wa takwiinu alusrati almuslima, uslo wanaagsan, usra wanaagsan in la asaaso wey, usro wanaagsan in la asaaso wey. Wa min aayaatihi, aayaadka ilaahay waxaa ka mid ah khalqu samaawaati walardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika laaayaatin lilcaalamiin. Aayaadka ilaahay waxaa ka mid ah cirarka la abuuray iyo dhulalka iyo carabkiina iskhilaafaya iyo midabkiina, ina fii dalika laaayaatin lilcaalamiin. Qur-aanka kariimkaah wuxuu caddeeyey sacaadadu waxay ku sugnaataa Aabbaha nicmadiisa, aabbaha ummadda isu soo dumayo, aabbaha ummadda tawjiihinaya, aalmaha ilmihiisa tacliiminaya, aalmaha aabbaha usrada soo dumayo wey. Aabbaha marka maxaa laga rabaa? Aabbaha kan wax soo dumayo arrintiisu xagee ka bilaabanaysa? Qoyska uu dhisayo baa waxaa la rabaa inuu qoys wanaagsan noqdo wey. Hor iyo horaan aabbaha waxaa la rabaa sawjad saalixaa inuu hagaajiyo wey, inuu doono wey. In badan oo dhallinyarada muslimiinta ahi waxay u malayaan sawaajka mutca faqad, in haweentaa la yskaga raaxaysto, in wax la yska dhalo, intaa keliya wey dantooda wey. Bimujaradi xusuuli taxilu macahu sacaadatu alabadiya, sawjka sawjadda markii la helo bay sacaadada abadiga ahay ku sugnaataa wey. Waa hadiis, waa goorma? Goortii haween saalixaa la helo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: takhayaruu linudfikum, candhufadiinna u doora. Xadiidkaas waa xadiid xasana wey, waa Aba Daawuud ee Ibnu Maajah wey. Takhayaruu linudfikum, candhuufada meeshaa dhigaysaan u doora wey. Soomaalidu waxay yidhaahaan goortaad wiilkaagu wuxuu hiilkaaga baahan yahay markaa hooyadiis doonaysa. Haddii aad hooyo gaalo ah haddii aad guursatid oo aan dhaqankeedu fiicnayn oo dad dilaaya ama wax dhaqan xun haddaa ka guursataan, maxay noqonayaa ilmahaaga? Ilmahaagii muxuu noqonayaa wey? Ilmahaagii sidee buu noqonayaa haddaa guursatid ilmaha noocaasa wey? Waxay yidhaahaan Cumar bin Khadaab baa nin baa u soo dacwooday wey. Wuxuu yidhi: amiirulmu'miniinow, wiilkaygii baa icaasiyey, wiilkaygu waa caasi oo iga hor yimi. Cumar bin Khadaab wuxuu sameeyey, wuxuu u yeedhay wiilkii iyo odagiiba isugu yeedhay, isagoo kala hadlaya wiilka iyo aabbaha inuu wada hadal siiyo wey. Ilmihii baa wuxuu yidhi: ya amiiruulmu'miniin, alaysa lilwaladi xuquuqun? Ilmuhu xaquuq ma leeyahay calaa waalidihi? Waa garanayo waalidku xaq buu leeyahay, ilmuhu u xaq ma leeyahay? Wuxuu yidhi: haa. Muxuu yahay buu yidhi ilmuhu xaqa uu leeyahay, amiirulmu'miniinow? Wuxuu yidhi: waa inuu hooyadiis doortaa markuu guursanayo, hooyo wanaagsan waa inuu doortaa, kow buu yidhi. Wa an yuxsina ismahu, magaciisana waa inuu hagaajiyaa, waa labo. Wa an yucallimahu lkitaaba, kitaabka qur-aankaana waa inuu baraa. Waladkii baa wuxuu yidhi, waa hooyadii wanaagsanayd markii la doonayo: amiiruulmu'miniinow, ina abii lam yafcal shay-an min dalik, intaa waxba samayn aabbahay, aabbahay wuxuu sameeyey intaa midna ma jiraan buu yidhi. Ama ummii, hooyaday, fa innahaa sanjiya wey, kaanat lilmajuus, hooyaday horta waa majuusiyad buu yidhi, kuwa dabka caabuda wey hooyaday, kow. Waqad samaanii Jucal, anigana Xarolwaal baa lee yaqaan buu yidhi. Aabbahay wuxuu igu bixishay magacayga Xarolwaal bay, ama se Khunfasa, bahalkan juufa la yidhaho qurmuun, labadaas magac buu kay isugu daray bay, magacayga horta saasoo ka dhigay. Walam yucallimnii min alkitaabi shayan, kitaabka ilaahayna waxba igama barin buy. Waa ilmihii aabbihiis buu ka dacwoonaya. Faltafata Cumarun ila rajuli, ninkiibuu ku soo jeensaday, wuxuu yidhi: ji'ta ilaya tashkuu cuquuqa ibnika, waa ii timi adoo ka ashtakoonaya wiilkaagii inuu ku caasiyey wey. Waqad caqaqtahu, adaaba caasiyey qabla an yacuqaka, intuusan ku caasiyin wey. Wa asa'ta, waad u xumaan samaysay ilayhi, intuusan kuu xumaan samayn wey. Sidaa darteed wuxuu ku xambaaray Cumar bin Khadaab ninkii markuu halmaamay tarbiyadda owlaa ilmihiis iyo nidaamkii la rabay iyo hadalkii macaanaa inuu ugu yeero, inuu isagu Xooray mas-uulinimadii saarayd wey, mas-uulinimadii saarayd inuu xooray oo isagu inuu dayaco wey. Marka waxaa la doonayaa inuu doorto haween saalixaa wey oo Ilaahay taqaan oo diinteeda u murgaysa, akhlaaqdeeduna wanaagsan tahay. Haweentu markay noqoto mid saalixada oo ay aqoonsato xuquuqda rabbigeed, oo ay aqoonsato xuquuqda sawjkeeda, oo ay aqoonsato xuquuqda ilmaheeda, waxay noqonaysaa mastarka oo sakiinada ah oo xasiloonida ah sawjka wey. Ninkiina waa xasilaya, xaqiisii bay aqootay, aadaabteedii bay wanaajisay, asluubteedii bay soo wanaajisay, lebis wanaagsan bay soo qaadatay, wayse soo barafuunisay, gurigii bay hagaajisay, markay u yimi oo maaragtay bay isu taagtay, waa ay xurmaysay. Innaga waxaynu idhahnaa taasi waa mid dulliyada wey. Waxaa lagama maarmaana ninku haweenta markuu guursanayo inay u kaamirto haweentaas asaalixatu, haween suuban inay tahay wey. Waa inay ka anfowdo sifooyinka xunxun wey. Sawjadda maxaaba laga rabaa marka haweenta la guursanayo? Ninkii wuxuu asaasayaa qoyskiibuu asaasayaa, reerkiibuu soo dhisaya wey. Laa budda lilkhaadim. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu alay slam goortuu ka hadlayay: idaa jaakum man tardawna khuluqahu wa diinuhu fazawajuuh. Ninka waxaa la rabaa inuu wanaagsan yahay. Hadduu idin yimaado axad aad raalli ka tihiin diintiisa iyo dabeecaddiisa, u guuriya. Haweenkana nabigeennu muxuu yidhi sala allahu alay slam: tunkaxu lmar'atu lijamaaliha wa maaliha wa xasabiha wa nasabiha wa lidiiniha, fadfar bidaati diin taribad yadaaka. Haweenta waxaa loo guursadaa dadku dhowr shay: qurux, inay qurux badan tahay, inay maal leedahay, inay nasab wanaagsan ka dhalatay, inay reerkeedu sharaf leeyahay, iyo welidiinaha, diinna waa loo guursadaa. Intaasoo dhan ka kaalayo, fadfar bidaati diin, mid diin le ku liibaan. Haddii kale miyaa taribat yadaaka, labadaada gacnood ciidda Allaha ka dhigo, fakhrina Allaha ku dhigo, ugu ibtaleeyo, Allaha ku dulley. Waxa aynu guursanayna marka waxay ku imanayaan, waxay ku leeyahan: shiikhow, xaaskaygu hadda ma tukato. Oo goormaad guursatay? 10 ba ii dhashay. Haye, hadda goormay salaadda iska daysay? Weligeed ma tukanayo. Oo waagii hore o dhan maxaa u haysatay? Haddaa xoogaa soo nocday, waxaa rabtaa inaad saa ku fidhiday. Diin u doonaysid marka diin u hadli mayside, waxaad u hadlaysaa dan kale iyo waxun kale aad ku nacday wey. Haweentaa waxaa la rabaa inay diin leedahay wey. Waa inay leedahay sifooyinkaas soo socda wey. Min almakhduubati wey taqwa Allaahi caza wajalla. Haweentu sidee tahayo, sidee dhaqankeedu yahayo, maxay samaysaayo, raashinka saw karisaayo, xoolaha saw ilaalisaayo, sidee u labisata, waxaasoo dhan ma aha. Waxaa laga fiirinayaa diinteeda wey. Nabigeenna wuxuu yidhi: haween madow oo fool xun baa ka khayroon mid kastoo qurux badan. Mar haddayan diin lahayn ta kale, tan madow oo diinta le baa ka khayroon wey. Gabdhaha in lagu doorto inay diin leedahay wey, inay diin leedahay, inay asturan tahay, inay Ilaah taqaan, inay dhowrsoon tahay, inay maaragtay baa la rabaa in lagu doorto wey. Bixaytu takuunu xariisatan calaa cibaadatiha. Gabarh cibaado badan waa inay tahay wey. Goortaa rabtay reerku inuu hagaago wey. Min asalaati, xagga salaada, wazakaati hadday maal leedahay, wasiyaami soonka, wasadaqati haddii ay sadaqad la baxayso, wa qiraa'ati alqur'aani, wa qiyaami alleyli, wa kasrati adikri. Maxaa yeelay nebigeenu sala allahu alay wasalam xadiidkii buu soo maaragtay: tunkaxu lmar'atu lijamaaliha wey. Ilaahay waxaa ka mid ah aayaadkiisa: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan oo degtaan. Gabadh wanaagsan haddaa guursatid waa degaysa. Haddii kale miyaa gabadh wanaagsan ayaan ahayn ma degaysido. Intaa khalkhal baa kugu dhacay, qaylaa intaa taagan, dacwad baa taagan, aflagaadhaa taagan, reerkiibaa dariskii bay la dagaalamaysaa, iyadii baa dhibaato keenaysa, ummaddii bay kiinis ka horkeenaysaa, qaraabadii bay iskugu diraysaa, aabbaha iyo hooyadaabay kugu diraysaa, walaalahaabay kugu diraysaa, dariskii bay kaa horkeenaysaa.
Sukuun ma jiraayo, deganaanna ma jirayso wey, hadday tahay haweentu haween xun wey. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay qoftaa mu'minadda Ilahay wuxuu idin dhex dhigaya mawado iyo raxmo wey. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruuna. Falmaratu alatii tahtamu, haweenta u murgayso isku xiraanta rabbigeed maciisa, Ilaahay bay ku xidhanta, daacadda sawjkeeday addeecda, xaquuqdana ummaddu leedahayna ma ilaawdo. Haweentaa weeye haweenta la doonayo. Alcifatu waa inay dhowrsoon tahay haweenta aad rabteed guriga markaa asaasaysa, awlaad markaad doonaysid wanaagsan, min xaythu aliltisaami bixijaabiha. Gabadha waa inay asturan tahay ee gabarh aan asturayn maryo khafiifa qaadanaysa. Waa qoladii nebigeennu yidhi: wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusahunna kaasnimati lbukt. Nebigeennu wuxuu yidhi laba sifi baa jira oo ehlunaar ah aan weli iman, lam ara bacdahuma, weli ma aan arag. Qowmun cindahum kaadnaami albaqari yadribuuna biha annaas. Qolo waxay sidaan daba lo'ood, waxaa moodid jeedal, dadkay garaacayaan. Acwaanu dalama wey, ciidamada iyo intaas dadkay garaacayaan, biliiskii dadkay dhex gelayaan, kii la yidhaah la soo diro waa garaacayaan. Iyo dumar dhar qabahoo qaawan. Gabarh hadday qaawan tahay, gabadheedii see noqonaysa? Deriskeediina see noqonaya? Adigase see ka yeelaysaa? See bay noqonaysaa arrintaada? Ila waatan Ilaahay leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Ilaahay nebigiiso waxaad ku tidhaahaa dumarkaaga, mu'miniinta dumarkooda, gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihinna, jalbaabkaa qaata. Gabadhii hadday dhuun caddahay oo marada intay urusay tafta halkaa geliso oo kubkii muuqdo oo gacanteeda halkaa saaran tahay, gabadh baad arkaysaa intay go'i laalaabtay sidii cimaamad nin halkaatay saadhay, maaragtay, iska laafyoonaysa. Gabadhaa ilmaheedu muxuu noqonaya? Gabadheeduse see noqonaysaa? Adigase xilkii lagu saaray ma ka soo baxda wey? Waxaa la rabaa gabadhu waa inay xijaab leedahay wey, waa inay asturtaa jismigeeda, waa inay asturtaa wey. Walibticaadu can alikhtilaad, raggana waa inay ka fogaataa ajnabiga ka ah wey. Gabdhaha haddeer inta laynoo yimaadeen wiilasha iyo gabdhahu gawaarida ay raacayaan meelaha loo dirayo iyo kormeerka, oo gaari walbaba laba gabdhood iyo laba wiil oo yar yara la kala saarayo, maxay see noqonayaan? Gabadha haddii aad guursatid sidaasa oo dhaqankeedu sidaa yahay, adigu usradii maxaa ka samaysa? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa goortii la leeyahay, nimanku waa nimanka u quma dumarkooda oo maamula iyo qoyskooda wey. Haddii aad gabarh noocaasa aad guriga keentid, gurigaagii asaaskiisii muxuu noqonaya? Dowrka aabbaha waxaa la rabaa guriga asaaskiisa. Guriga markii la soo asaasayo waxa weeye waa la qodaa, tiirar baa hoos laga soo taagaa, shub baa lagu sugaa, kor baa loo soo buuxiyaa, kor baa loo fuulaa. Haddii aad meel biyo mareena intaad dhagxanyo iyo xoogaa dhooba isa saartaadhid aad halkaa ka wadid, biyihii ku dhacaaba soo dumin maayaan. Gurigaagii wuxuu khatar u yahay haddaadan asaaska u fadhiisin. Usradii nin hagaajiyey maahid, xaqi Ilaahayna kama soo bixin, carruurtaada xaqeediina ma aad ilaalin wey. Waxaa laga doonayaa gabdhaha inayan wiilashu, gabdhuhu inayan la sheekaysan nimanka ajnabigaa iska dhex marin wey, duuna daruura wey. Gawanta aa guursanaysa waxaa laga maarmaana alitisaafa bilkhuluq alxasan, akhlaaq wanaagsan inay leedahay wey. Walliina waa inay jilicsan tahay wey. An yakuuna almu'minu hayinan layinan samxan, qof layina oo samxiya waa inay tahay wey. Tacaamulka wey. Gabadha aad guursanaysid waxaa laga maarmaan ah iyada horta inaad la showdhid ummadda oo cid wax weydiisid gabadha maxay tahay, oo dadka yaqaanoo diinta la weydiisid, oo maaragtay iyaguna ay kuuga rusheegaan oo gabadhaa lagaa warramo wey. Gabadhu waa inay ka showrtaa umuuraheeda, waa inay ninkeeda ku madax tiirin wey. Ra'yigiisa waa inay hormarisaa oo ra'yigeeda ka hormarisaa wey. Usradii baa lagu yidhi marka usro watashtamilu abu Waalummu waalawlaadu waalwaalidiina waalikhwatu waalakhawaat aladiina yandamuuna taxta alcaa'ila, qoyska wey. Inay sii waasacowdaa la arkaa usradu oo ay kulmiso aqaaribto dhammaantood wey. Waa awoowe iyo ayeeyo iyo ay soo galaan xuquuqda ijtimaaca ummadda islaamka dhammaantood. Waxaa suurtuda inay soo galaan dhinacii xididka, sodoga aabbahii weeye meesha taagan, habartii waa sodohda, waa hooyo oo kale, gabdhihii iyo wiilashii, dumaashii iyo seedi, wixii oo dhan waxay noqdeen qoyskii bay noqdeen wey. Sawjka muxuu ka bilaabanayaa gabadha markii la doonayo? Caqdiga ka hor in gabadha hor iyo horaan la yidhaaho gabadhaasaan doonaya. Axkaam baa loo sameeyey iyo shuruud weeye. Waa in gabadha la guursadaa. Haddeer guursadaa masaajidka soo gelaayo, gabadh baa soo wacday, waxay tihi: "Sheekhow, anigu nin baan israbnaa, hadda garoob baan ahay, ma cid baa layga rabaa? Anigu haddaan cid u baahanahay." Waa marka waa iska caddaysanaysaa inay toos wadhan. Waxaana garoobta ma wax la nacay baa mooday inayan ahayn, inayan dadka ka mid ahayn. Nabigeennana uu yidhi: "Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin." Axkaamtaa waxaa ka mid ah laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin wey. Wuxuu u shardi looga dhigay caqdiga in gabadha misena meher loo sameeyo wey. Markaa kadib gabadhi see laga yeelayaa? In aabbuhu nafaqeeyo gabadhii wey. Aabbuhu inuu nafaqeeyo gabadhii oo xaaskii nafaqeeyo wey, waa shay waajib ku ah oo lagu leeyahay. Inuu kiswo siiyo waa shay waajiba wey. Inuu sakan dejiyo ee bannaankaas, gabadhii bannaankaasa iskaga howraysatay, waxbay ku dhashay, mid kale ku dhashay, guri ma laha, sakan waa inay leedahay wey. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waatu nisaa'a saduqaatihinna nixla." Gabdhaha siiya meherkooda cadiyad wanaagsan oo raallina looga yahay wey. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: "Khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma" wey. Halkaa waxaad arkaysaa gabarh waxay wadataa lix, toddoba, siddeed oo ay leedahay meelahaasaan xamaalaayo, meelahaasaan dadka u tugaayo, isagiina taajir yahay oo barwaaqaysan yahay uu lacag u haysto. Markii lala hadlaya wuxuu leeyahay: "Aniga maxaa iga galay gabadhaas? Mid fiican maahe, awlaaddeedana ma rabo, wax qurana wey." Waa inuu wanaajiyaa musaakinada iyo la deganaanta iyo sukuunka wey. Meelaha haddaa u baxdeed, mid baa waxay ku leedahay: "Ninkii halkaanuna keenay waana naga tegay oo magaalooyinkaasuu galay, 2 sano nooma iman, dhibaatadana haysatana waa yaabaysa." Halkaana waxay ka cabanaysaa nin la'aan iyo dhibaato wey. Ninkii Salmaan Al-Faarisi iyo Abaadarda, nebigeennu sala Allahu alay slam markii uu walaaleeyey oo muhaajiriin iyo ansaar uu walaaleeyey oo yidhi: "Labadiinnaba walaalah oo isdhaxla oo xigaadadii kale iyo qaraabadii iyo idinkaa isaga dhow." Salmaan Al-Faarisi baa soo kacay, wuxuu damcay inuu salaamo walaalkiis Abaadarda, reerkiis soo booqdo. Xaafaddii buu yimi, mise isagii markaa waa ka maqan yahay. Wuxuu yidhi: "Bal iska warrama." "Iska loodannahay," bay ti, laakiin walaalkaa diifina waa ka muuqataa iyo dhibaato, ilo qof aan lala seexanoo waxba lagu darsanoo la ogeyna, waa qof iska dhibaataysan wey. Wuxuu yidhi Abaadarda: "Walaalkaa adduunka wax dana kama laha, waa cabasho dhammaanteed dhammaystiran wey." Waa uu sugay, waa uu yimi, cunnu u sameeyey oo u keenay. Wuxuu yidhi: "Cun." "Cuni maayo haddaadan ila cunin." Hadde soon sunnaa weeye, saaxiibkiisiiyo u yimi oo halkaa qatanna cunno keligiis ma cuni karaayo. Wuxuu yidhi marka waa uu la cunay. Maalintii wada socdee, habeenkii fiidkii gortay ahayd buu soo baxay. Wuxuu damcay inuu sunnab galo. Wuxuu yidhi: "Joog, guriga ku noqo." Mar labaad buu soo baxay, guriga ku noqo, halkaanu isaga jiifa, halkeer ardaageer uu jiifa. Mar saddexaad sideeddii sulusaan goortay dhacday habeenkii biyo hadda soo baxa, markaas sunnaysanay. "Inna lirabbika calayka xaqan," buu yidhi. Horta Ilaahay xaq buu kugu leeyahay. "Wa ina linafsika calayka xaqan," naftaaduna xaq bay kugu leedahay.
Waliahlika calayka xaqan, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Ilaahay xaq buu kugu leeyahy. Cibaadada kaco habeenka hadda uludkan dambe, 4-taa saacoo dambe inaynu iska cibaadaysanno waa shay xaqa wey. Naftaadu xaq bay kugu leedahay oo habeenkii maalintii o dhan haddaad sooman tahay, habeenkiina cibaado tahay, indhuhuna waa laciifaya, naftuna waa laciifaysaa, marka dambe waxba ma awoodi karaysid. Ehelkaagu xaq bay kugu leeyihin. Xaaskaaga inaad la seexatid waa baaba'aysaa, iyadoo laftigeedaba nolol iyo moraljab baa ku dhacayo haddaan xaqeeda la siin oo lala seexan wey. Ilmuhu xaq buu kugu leeyahay haddaan aadaabtiisa la hagaajin, ilmihii haddaan wax la barin, ilmihii haddaan diinta loo sheegin, ilmihii asluubta wanaagsan haddaan la barin, ilmihii xaqa Ilaahay kuu leeyahay haddaan la barin, ilmihii haddaan tawxiidka la barin, ilmihii haddaan salaadda la barin. Nabigeenna muxuu yidhi? Muruu awlaadakum asalaata bisabcin aw kamaa qaal. Carruurtiinna waxaa bartaan salaadda goortay 7 gaadaan, kuna garaaca 10 goortay gaaraan, dhengad kala daala. Laakiin dhabagadaasu ma aha in la baabi'iyo. Darban hayra mubarax wey, hayra mubarix waxa weeye. Markaasu wuxuu leeyahay wafariquhum fi lmadaajici, jiifkana ama joodariga ku wada seexin jirin ama qolka u kala kaxay, gabdhahana meel seexi, wiilashana meel seexi wey. Waa aadaabtii ilmaha ay ka bilaabanaysa halkaa. Marka waxay tahay in xuquuqdooda dumarka in la guto wey, ilmahana xuquuqda Ilaahay kuu saaray in la gudo wey, ilmahana xuquuqda Ilaahay kuu saaray in la gudo wey. Ilaahay wuxuu ka yeelay zawaajka sunno, shay mashruuca Ilaahay jideeye wey, shay mashruuca oo Ilaahay jideeye wey. Gabadhii Ilaahay xuquuqdaas buu u saaray. Innagu marka xuquuqdii gabdhaha xaggee dhignay? Haddaynu bulsho nahay waxaynu leenahay waxa la toosiyo. Haddii isagiiba habaar ku socdo, qofkii la dulmiyeyna ducadiisu waa kacaysaa. Ilaahow markay tidhaaho, Ilaahow naga soo qabo, Ilaahow meel daran ka tuur, Ilaahow xaqa iyagii buu la tegey. Midda kale xaqooda ma ilaawaan. Waxaan xusuustaa qof weyn oo waayeela oo jiran oo tiibi qabta baa waxay tihi, culimmadiinnu xaqa ma taqaani. Maxaa dhacay? Waxay tihi, sheekhaygii waa garanaysaa, waa uu iqabay anigoo dhaqmaada uu intuu gabdho yaryara guursaday, wuxuu yidhi imasaabax, gabdhaha kalaan aadaya. Ma oran karaayo bay tihi, aadi maysid, kuwana masaamaxin masaamaxan tahay baa iska iraa bay tihi. Habeenkii oo dhan habaaraya, Ilahu meel daran kaa tuur baa leeyahay. Halkaa marka xuquuqda dumarka Ilaahay xaqu inoo saaray aad badadaasheena xaqooda ma gaari karaysaan. Weligii dadaa la bixiya way. Ilaahay wuxuu idinka dhigay waa asiiraad gurigiinna jooga. Dabkii bay shidaysaa, ilmihii bay dhaqaalaynaysaa, ilmihii bay dhaqaysaa, wasakhdii iyo wixii ku ba'samay bay ka tiraysaa. Haddaa u timaadid isagoo wax xeero wasakha ku yaaleen, in yar bay u imanaysa, mare intay ka mariso, intay dhaqdo, isagiyo nadiifa bay halka soo fadhiisanaysa. Adiguna guriga inaad ka carartid baa dhacaysa wey, adigii baa ku qaboobaya. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab baa waxaa soo aaday nin isagoo dacwoonaya, albaabka buu isa soo taagay. Albaabka markuu isa soo taagay buu wuxuu yidhi, wuxuu arkay haweentiisaa soo dhibtay, wuxuu damcay uga dacwood amiirka, dib buu isaga laabtay. Amiirkii baa soo baxay, amiirulmu'miniin, mise nin baa halka sii socda oo yeeray, kaale kaalay, maxaa xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi, amiirulmu'miniinow, haweentii baa i dhibtay, marka waa kuu soo dacwooday, adigiiyo haweentaadi waxay kuu shubayso aan yaabay waxa ay leedahay, arwaxayo kharaabkaay waayo madaxna ma noqon kartid, dulligaayo sidaasa waxaasay ku shubaysa san waa cararay. Wuxuu yidhi marka anigu waxbaan ku qabaa, midha adigu kuma qabtide. Wuxuu yidhi gabadhan ilmaha iyada ay haysa, iyadaa nuujisa, dabka iyadaa noo shida, dharka iyagaa noo dhaqda, iyadaan ku qaboobaa, intaasoo dhan baan anigu ma hal hadalaan ugu sabiri waayo. Wuxuu yidhi amiirulmu'miniin, amba waa ku qabaaye oo maa saburtid buu yidhi, haddii aad intaa ku qabtid maa saburtid wey. Xagga sawjadda ummaddan Soomaalida iyo wixii u kala garnaqaya, Ilaahay baa u kala garnaqaayo, Ilaahay baa waajibaadka saaran baa uga xaq gudaaya. Waxaan safarayaa ummadda islaamkaa meel kastoo ay joogaan.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan inay dumarka asiiraadka oo guriga jooga oo ku qafaalan oo guriga looga tegayo, loogu imanayo, oo ilmihii gacanta ku haya, ilmahaas inay xuquuqdooda ee dumarkaa inay xuquuqdooda gutaan wey. Waxaan uga gudbaynaa ilmihii xaqii dumarka, usradii. Waxaa ka mid ah aabbaha xaqa uu leeyahay, waxaa ka mid ah hooyada xaqa ay leedahay, waxaa ka mid ah adeerka xaqa uu leeyahay, qaraabada xaqa uu leeyihiin. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam xuquuqda wey. Ninkii u yimi uu yidhi dad yaa igu xaq badan, wuxuu yidhi hooyada, mar labaadna hooyada, mar saddexaadka hooyada, mar afraadka aabbaha wey. Waa usradii, mar afraadka aabbaha wey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hooyadu waa ka daciifsan tahay aabbadu, aabbaha waa ka daciifsan tahay wey. Hooyadu aabbaha waa ka daciifsan tahay, marka xaqeeda in la gudo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiiru, aniga ii shukri naq, labada waalidna uu shukri naq, aniga xaqayga baa waxaa ahaaday ilaya almasiiru, xaqayga baa waxaa ahaaday noqoshadu aniga xaqayga ahaatay wey. Aabbaha marka xaqiisa in la guto wey, qaraabadana xaqeeda in la guto wey, ehelada xaqeeda in la guto wey, in laysu naxariisto. Waxaan ku xejinayaa sawjadda owlaadda xuquuqda ay leedahay oo waalidka ay ku leedahay wey. Markii Ilaahay ku siiyo welad walad saciida, sawaaj saxiixa markaa ku guursatid wey oo islaamka waafaqsan, waa in ilmahaas lagu farxaa marka koowaad oo Ilaahay looga hamdinaqaa wey, Ilaahay ilmaha uu ku siiye wey. Waa in ilmaha lagu addamaa oo dhegta kale laga qiimaa wey. Waa in ilmaha laga walqalaa maalinta toddobaad. Ilmaha markaa kadib waa in loo bixiyaa magac wanaagsan. Ninkii muxuu yidhi? Amiirulmu'miniin, aabbahay muxuu ii bixiyey? Jucal ama khufasa, xaar walwaal, ma waxaasaa wax loo bixiya? Waxaad arkaysaa nin wuxuu u bixinayaa ilmihiisii dawuco ama daayeer ama dhurwaa ama abees. Magacaasi muxuu yahay? Kuwaa goortaa weydiisa waxay yidhaahaan habartaa ilmaha ka dhiman jirayo niman baa waxay igu yidhaaheen haddii sidaa loo bixiyo ilmuhu dhiman maayo. Waa dhaqan xun oo meelaha qaarkood laga yaqaan wey, iyo dhagaha in laga jaro iyo ilmaha la yidhaha ilmuhu maaragtay suusan u dhiman wey. Islaamku wuxuu u jideeyey in hor iyo horaan lagu farxo wey. Wa shukrullaahi, Ilaahay in loogu shukri noqo nicmadaa Ilaahay ku siiye wey. Labada waalid waa inay u dooraan magac wanaagsan, Maxamed iyo Axmed iyo Maxamuud iyo Xaamid iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiqafaar, magacyadaas wanaagsan in loo bixiyo wey. Magacyo belo iyo magac gaalo iyo waxaan la aqoon iyo kharaare iyo mure iyo dacar iyo balaayo iyo waxaan la aqoon waa inaan loo bixin wey. Maxaa ilmihii ka imanaya? Tafaa'ul xun bela ka imanaysa haddii aad dacar u bixisid wey. Ilmihii see noqonaya? Dacar buu kuu dhadhamaya, isagiina ummaddana dacar buu ku noqonaya wey. Waa in la ilaaliyaa ilaalin kaamila wey. Waa in loo murgaa oo loo dadaalaa wey. Waa in la tarbiyeeyaa. Ilaahay wuxuu leeyahy yuusiikum allaahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa ilmihiinna inaa u samafashaan wey. Aayadda qur-aanka lidakari mitlu xaddi lunhayeyn, dhaxalkaa haba ahaatee, laakiin yuusiikum allaahu fii awlaadikum, Ilaahay ilmihiinnu idiin dardaarmayo. Rag iyo dumar xil in laysu saaro wey. Waxaa Ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qolada mu'miniintaey, naftiinna ka dhowra iyo ehelkiinna naar wey. Waquuduha annaasu waalxijaara, naartaasoo waxa lagu huriyaa ay tahay dad iyo dhagax wey. Tafsiirulmuniir wuxuu leeyahay kuwa Ilaah rumeeyeyow, rasuulkiisa rumeeyeyow, naftiinna edbiya hor iyo horaan oo diinta bara oo waxaad ka ilaalisaan naarta oo ka xifdida way. Oo maxaa laga xifdiyayaa? Wixii Ilaahay idin amray.
Waxaa laga kaxaynaya wixii Ilaahay idinka reebay weeye. Waxaad bartaan ehelkiinna daacadda Ilaahay, waxaad ka reebtaan wixii macsiya wey. U naseexaya ehelka, xaaskaaga u naseexay, cibaadada bar, waajibaadka haddaadan aqoon meel ay wax ku baranayso gee, adiguna wax baro wey. Edbiya si aad uga badbaadaan idinka iyo ehelkiinnu naarta uga badbaadaan wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال وحير قالوا وحير يا رسول الله علمنا وحن برتا ما حق الوالد، ما حق الولد على والده، ما حق الوالد؟ فقال وحير ما حق الولد؟ فقال وحير حق الولد أن يحسن اسمه، مقعيسا وين وناجيا، وتحسن أدبه، أدبتي سوين وناجسا، وتزوجه وين أو guurisaa إذا بلغ markuu qaan gaaro. Ilmihii in loo guuriyo oo maalka wax laga siiyo, baadihii iyagu waa u guuriyaanoo meel bay ka soo dejiyaan, magaalada miya orod shaqaysa yidhaahan. Waa inaan la halmaamin xuquuqda ilmaha uu leeyahay wey. Asbaabta fasaadda keentaa waxa weeye inay ka khaali noqdaan oo ilaawaan waalidku ilmahooda, iyo inayan u murugin, iyo inay ka mashquulaan tawjiihintiisa iyo tarbiyadiisa wey. Haddii ilmihii adigu aa halmaantay, maxaa ka soo baxaya ilmihii? Waxay keenaysaa fasaad, akhlaaqdiisu ay fasaaddo wey, shakhsiynimadiisa oo dullowda wey. Weliba markay bataan mashaaqilta shuqulka nolosha wey, aabbayaashu markay u gadoomaan adduunyadooda wey, oo ilmaha ayan siin wakti. Ilmaha waxaa la rabaa saacadaha wakhtiyaal sii, gurigana waa inuu ka baxaa cashar. Ilmaha inuu baari noqdo, ilmaha xaqa Ilaahay ku leeyahay, ilmaha xaqa waalidku ku leeyahay, ilmaha xaqa qaraabadu ku leedahay, ilmaha xaqa darisku ku leeyahay, ilmaha dhaqanka laga rabo in lagu tawjiihiyo wey. Ama wax yar buu la joogaa, hadduu rabo loona cuntayn maayo, bannaankaasuu u baxaya, keligiis buu meel la geynayaa, maalin una iman maayo. Hadduu u yimaadana waa canaan iyo hadal aan wanaagsan wey. Waxaynu helaynaa aabbayaasha qaarkood oo adduunyadooda isaga leexda wey. Wakhtigiisa intii badanna wuxuu siiyaa khaarij almanzil, guriga meel ka baxsan wey, guriga meel ka baxsan ayuu u socdaa wey. Mana uu garanayo ilmaha waxa ama u shaqaynayaa, laakiin shaqada aad shaqaynaysid iyo ilmaha edbintiisa kee muhiimsan wey. Asaaskii gurigaagii iyo ilmahaagii oo jooga iyo xaaskaagii oo jooga inaad bannaanka uga baxdid, inaad shirar iska gartid wey. Ricaayay u baahan yihiin oo ruuxya wey, tawjiihin bay u baahan yihiin. Iyaguna waxaa suurto inayan u aaba yeelin wey, inayan u aaba yeelin oo naftooda u aaba yeelin oo ilmahooda u aaba yeelin oo aadaabtiisa hagaajin. Ilmaha waxaa la rabaa in loo cadaalnimo sameeyo wey. Nucmaan binu Bashiir markii la yiri ay tiri hooyadiis, wiilkan waa ilmo yara, waa madii oo gabdhuhu la dhashay kow, nimankan soo haajiray ilmihii uga horreeyo wiil ahaa u dhasho wey. Horta Yahuudu tiri ilmaba idiin dhalman maayo, annagaa beledan ku akhrino. Waa farax labaad, waana madiiyo maantay gabdhuhu la dhashay. Ilmaha wax sii, addoon buu yidhi, waa siiye, addoonkaasaa siiye. Waxay tihi raalli ka noqon maayo haddaadan nebiga markan wey. Ilmihii waa uu soo kacay, wuxuu yidhi Ilaahay nebigiisiyow, wiila kan addoonkaana sii. Hooyadiisna waxay leedahay nebiga marki. Wuxuu yidhi Ilaahay nebigiisu, owlaad kale ma leedahay? Haa buu yidhi. Mid kasta Wiil iyo gabar intaa in leeg ma siis? Maya buu yidhi. Falaa tashhadnii cala aljawr, baadil hay markin wey, baadil hay markin wey. Riwaayaad kale badan farjichu iyo cid kale markii iyo waxa arrimaha maaragtay dhowr sidaasaa ku timi. Marka waa kala noqday marka ninkii Bashiir ahaa wiilkii arrintii maaragtay addoonkii uu sameeyey. Halkaa cadaaladda in la sameeyo oo wiilka iyo gabadha cadaalad loo simo, oo hadalka loo simo, oo waxsiinta loo simo, oo lala dardaarmo. Waxaad arkaysaa innaga hadda waxaa suurtooda wiilasha inuu u labisaho, gabdhaha uusan waxba siin wey. Goortii uu dhinto dhimanayo wuxuu odhanayaa daaraha, daartaa wiilashaasaa leh, oo daartaa wiilashaasaa leh, oo kan geela wiilashaasaa leh, oo berkedaha wiilashaasaa leh, oo gabdhahana balaayo iyo niman baa guursanayo, carruur kale keenayaan oo hadhowdii wiilashaa laga laynaya. Waxa weeye iyada xoogaa lacaga ha la siiyo, xoogaa lacaga ama ariga waxaa laga siiyo. Halkaa waxaa ka timi cadaalad xumo oo dulmi ah oo tacadiya. Waxaad arkaysaa haddii ay ku soo yaacaan carruurta, wiilka iyo gabadha, intuu wiilka soo qaato dhabta fadhiisanayaa, gabadhana laba dhagoodba wariyaa kac, maanta maxaa noogu soo daraysa gabar iyo maxaad nagala soo doonta buu leey. Waa cadaalad xumo wey. Anoo maalin la jooga baa gabar aabis ku soo orantay, suu waa dhangaday, say waa soo noqotay, suu waa dhangaday, waa haysan waaye. Waxaan idhi, xaad gabadha u dhangadaysaa, wiilasha waa kula joogaan. Waa gabadha aadaabtaas xun bay baranaysaa wey. War aadaabta weli intay yar tahay, goortii ay qof mumayis noqoto, wax roon noqoto, ay rag kula joogaan, laba hadal oo aad odhanaysa hadal qaado wey. Ilmaha goortii la edbinayo waa ogtihiin oo nebigeenna sala allahu alay slam, Abu Salama wiilkiisii nebigeenna rabiibka u ahaa, nebigeenna u yimi sala allahu alay wasalam, dhabtiisuu ku fadhiyey, gacantiisaa xeerada hadba dhinac aadays, xaggay aadaysay, xaggay aadaysay, xaggay aadaysay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, yaa ghulaam, ilmo yara wey, sami illaah, bismillah dhe horta. Waa aadaabta la rabaa ilmaha in la baro wey. Wa kul biyamiinika, midigta ku cun, wa kul mimaa yaliika, meesha kula xidhiirtana ka cun wey. Waa hadal ilmo yar oo dhab ku fadhiya, hadalka waa qaadanaya. Gaban yar aadaabta ilmaha markii la baro, asluubta wanaagsan waa qaataa wey. Annagoo masaajidka geeskiisaa fadhiya maalin baa gaban yar baa i ag fadhiyey oo tiir yar baan ku fadhiyay, dhinacaasu ka fadhiyay. Oday baa halkaa ka yimi, halkaana soo maray, intuu istaaga buu yidhi, assalaamu calaykum adeer. Odayga wa calaykum salaam intuu yidhi, waa mid la kharibay, waa mid la kharibay. Waxaan maxaa loogu kharibay? Muxuu salaamka yaqaan? Waa idib daran yahay. Waa odaygii wuxuu rabo iskaga hadla wey. Ilmaha marka waa ilmaha yarkaa inuu salaamo oo adeer buu ugu daray, ixtiraam buu ugu daray. 5 kama weyna ilmaha, ama waa 4 jir. Ilmaha marka asluubta la baro ayuu ku dhaqmaa wey. Ilmaha nabigeena sala allahu alay wasalam, Xasan bin Cali bin Abi Daalib oo nebigu awoowo u ahaa oo Faadimo dhashay, oo isagoo agtiisa joogu timir qaatay sakaa, kakhin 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 buu yidhi, akh akh irmi biha, artuur tuur, mawaadan ogeyn buu yidhi innaga inay sadaqadu xalaal inoo ahayn, sadaqadu inay xalaal inoo ahayn miyaadan ogeyn. Ilmihii waa tuuray, waa baranayaa asluubta iyo wanaaggaas iyo khayrka lagu tarbiyeeyo wey. Ilmaha hadda halkan la ordaayay tooreyda oo gabdhaha halkan intaad moobilada ka furanayo iyo wiilasha oo dumarka qabsanayo oo maaragta kureyda ah, waxaa la rabaa asluubtooda in la hagaajiyo. Ilmaha guriga wanaagsan hadduu ku soo tarabiyoobo, tarabi wanaagsan buu qaataa wey, asluub wanaagsan buu qaataa wey, dhaqan wanaagsan buu qaataa wey. Haddii aan guriga lagu tarabiyeyn, ilmaheenna waad aragteen dhaqan waxay aflaantan iyo waxaanay fiirsadaan, waxay samaynayaan surweel xuna oo labada lugood ku dhegsan tahay oo aad isleedahay lugtu soo uga soo jiidaya oo laysugu tagaayo goorta faraha laga saarayo, wiilashu leeyahay halkaa jiida, halkaa ay qabta wey. Waa isaga dhibta ay ku haysta ayaabisa wey. Oo dabada goortuu dabco inuu sujuudo, hadduu tukado, dabadiisii muuqato, madowgeedii muuqanayo buu halkaa qabaa. Aabbihiina raalli uga yahay, raallaynu uga noqona wey. Labada dhinac qasci bay sameeyeen oo labada dhinac bay xiireen. Aabbaha xuquuqda lagu leeyahay inuu ilmaha hagaajiyo oo asluubta wanaagsan baro waa shay xaq ah oo lagu leeyahay.
Ilmaha inuu aabbuhu asluubta inuu baro wey. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: kullu mawluudin yuuladu cala alfatra faabawaahu yahuwadaanihi aw yunasraanihi aw yumajtaanihi. Ilmo kastoo la dhalo diin buu ku dhashaa. Miyaad aragteen buu yidhi ilmo goortuu dhashay maqalaho dhegaha iyo go'an yihiin, meelo dildillacsan yihiin, ma aragteen? May, waa ilmo kaamila isagoo dhammaystiran buu dhashaa. Labada waalid baa ama yahuud ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama baaniyaal ka dhiga. Yahuud ama nasaaro ama baaniyaal. Ilmaheenni marka waxaa layna ka doonayaa, ilmaheenni waxaa layna ka doonayaa aabbayaasha. Waxaynu leedahay isla wanaagsan. Nin buu dilay, waxbuu dhacay, gabarh buu qabsaday, keenuu sameeyey. Mid baa wuxuu odhanayaa kaasaa 10 igu ah intii laysoo dacwooday. Haddee ilmihii haddaadan ka warqabin oo caaway goortuu guriga ka baxay iyo goortuu yimaado aadan aqoon, oo habeenkii wuxuu soo dhacayaa 5ta saac, 6da saac, oo meelahaasuu iska wareegayaa, gabdhaha iska wareega suuqa meelaha wareegayaa, aabbahu xaq u halmaamay weeye. Ilaahna waa ina weydiinayaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiidka waxaa meesha laynoo ku dhigay oo maaragtay cinwaanka looga dhigay nadwooyinkeenna xuquuqda layna ku leeyahay inaan ilaalino wey. Xuquuqdeenni waa ilownay, waajibaadkii ina saaraana waa ilownay, dhaqankii wanaagsanaana waa laga tegey. Wiilashaan saa sheegay, halkaana la xiiray, halkaana waa la xiiray. Waa arki jiray waagii hore oo aan yaraa oo dhowrka jiray, wiila la yidhaha taaloog bay leeyihin, iyo gabdho la leeyahay food bay leeyihin, iyo halkaa dhaladaa tindoofaar la yidhaho baha la yidhaho looga sameeyo. Hadda wiilasheenna bal fiiriya, intay halkaa ka huleen oo halkaa ka huleen baa timasaa halka la ramasan baa lala soo baxay wey. Yay ka qaadanaya dhaqankan wax isdhaandhaamaya oo u tegaya waddamada gaaladaa lala socdaa wey. Caaway waxaa la yaqaan, waxaas anigu maba aqaan gaaladaa. Nin kasta oo madaxda waa la yaqaan, naag kasta oo meel joogta ama heesaayana waa la yaqaan, dhaqankeedana waa la yaqaan, sida gaalada u labistana waa la yaqaan, waxyaalaha ay ku dhaqmaanna waa la yaqaan. Wixii baa lagu dadaya, aflaan baa la fiirsanayaa, sida wax loo khatalo iyo sida wax loo dilo iyo sida wax maaragta. Ayaan dhexdaar ahayd, nin baa halkaan soo maray meel halkaana, isagoo halkaa maraya gabanno yar yar intay soo qaateen baa mid intuu soo dabagalay halkaa dhagax kugu dhuftay, afku u dhacay, wuxuu sitay oo dhan buu kala baxay. Ninkii adigu iska galgalayo waa gabgabgooyey, hadhowdiibu socday. Niman buu taga, wuxuu wiilal baa i dilay, kaale ila soo fiiriyey. Meeshii baa lagu soo noqday, mise waxaa joogjooga 11 jir iyo 12 jir iyo wax la eg. Ar waa isagii, waa la cararay, waa laga daba ordayo, waa la soo qabtay, waalidkood baa loo gooyey. Waxaa leeyahay ma kuwa kan baa adiga saa kuu dilay? Gabadhadii waa qirteen, waa 10 jir wax la mid ah waxaasaa wax ku dhufanaya. Waxay filmadaa ku arkay halkaa haddii la isku dhufto in dadku ay dhacaan. Waa dhaqan xun oo meelaha laga baranayo. Waxaan kaloo iyadana jirtay sida siirooyinka qaarkood ku taal, Mucaawiya binu Abi Sufyaan ninkii la odhan jiray baa maalin wuxuu u carooday wiilkiisii Yaziid ahaa wey, oo waagii dambe madaxnimada loo dhiibay. Wiilkiibu markaa hadduu ku xanaaqay wuxuu yidhi wiilkaani aniga baari iima aha, caasi ba igu yahay, wiilkan waa wiil caasiya. Shiikhow, arrintaas baan wax kaa weydiinayaa, maxaan sameeyaa wey? Axnaf bin Qays nin la yidhaaho oo taabici ah oo nin sheekh ahaa. Axnaf waxaa nin xoogaa laguhu kala jeedaa. Ninkaasuu wuxuu yidhi shiikhow, bal wiilkan tala igas sidee ka yeela wey? Wuxuu yidhi isagu sidii Cumar bin Khadaab isuguma yeerin, isagii buu naseexa u sheegay. Wuxuu ku yidhi hum himaaru quluubina. Horta ilmaha aynu dhalay waa qalbigeenna midhihiisii, wa cimaadu duhuurina, dhabarkeenna tiirkiisii weeye. Innaguna waxaynu u nahay dhul u dullaysan oo iska goglinahay. Waa u dhashay, waa korinay, waa u dadaalay, waa ku faraxnay, Waa ka walqannay, magac fiican baa u bixinay, meelahaasaa ula odhan. Wa samaa'un daliila, waxaynu u nahay sama u horaynaysa baynu nahay wey. Fain dalabuu, hadday wax kaa doonaan, faacdihim sibi. Wain qadibuu, hadday caroodaanna, faardihim, raalli geli. Maadhow maxaa ka xanootay, maxaa kuu sameeyaa, maxaa kuu qabtaa? Haddii la arko aabba ilmihiisi daba jooga, arninku alla duleeye weye, ilmihiisi waa barbaryaya. Fa innahum yamnaxuunaka wuddahum, waxay ku siinayaan macaankoodii iyo taladoodii wanaagsanaa bay ku siinayaan. Wayuxibuunaka, waa ku jeclaanayaan, juhdahum, waxay awoodi karaan wey. Walaa takum calayhim haqiilan, wax culaysa ha ku noqon, ha dilin, ha afla gaadhayn, waxoogaa baji dhegadiya waxuun intuu yariir yahay u naseexay. Noloshaaday ka noogayaan haddaa dhibaatadaa u geysatid. Wayatamanaw wafaatika, in Ilaahay ku dilo bay jeclaysanayaan, Ilaahay inuu ku dilo bay jeclaysanayaan. Maalin dhexdaar ahayd baa waxaan joognay, annagoo Mino joogna baa nin noo yimi. Wuxuu yidhi, saddex gabdhood baan waxaan u qaadi jiray jaamacadda. Saddexdii gabdhood baa waxay isoo fareen in Ilaahay dilo aabbahay oo bishaan ama ayaamahan xajka oo mubaaraka uusan dhaafin noogu soo ducay. Isagu wuxuu leeyahay Carafo markaan u baxay bay sidaa yidhaah. Waxaan idhi, maxaa dhacay aabbihiin oo habaarka noocaasa maxaad u samaynaysaan? Maxaad leedihiin aabbahay ha la habaaro? Maxaad arrimahaa u leedihiin wey? Wuxuu yidhi, aabbahaya bay yidhaaheen, waa saddexdayaduba jaamacaddaanu dhignaa, saddexdayaduba lacag badan baanu qaadannaa, lacag badan baanu qaadannaa saddexdayaduba. Waxay tidhi, nin allale ninkiina soo doono maya buu leeyahay, maya, maya buu leeyahay. Waxay yidhaaheen, lacagtayada mushaarkaa wixii arratira iyo wax saasoo naga siiya, wax kale nama siiyo, wax kale ouna siiyo ma jiraanin wey. Ee wuxuuna siiyaa xoogaaga arratirkaa iyo wax saabuuntayadaa iyo wax maallaa yacni oo kale wey. Marka in Ilaahay naga qabto oo Ilaahay bela u keeno noo soo bari wey. Arrin soo mari maayehe, waxaan u sheegayaa aabbahayn baan la hadlayaa, aabbihiin baan la hadlayaa. Waxaan leenahay hagaaji gabdhaha, hagaaji oo gabdhaha namansii oo gabadhaha u wanaagsamay, sifadaasaan odhanayna arrintaa. Marka aabbuhu hadduu gabdhaha balaayo ku noqdo, midna jiddaan maalin igasoo iska soo raacnay, wuxuu iiga warramay in nin gabadhiisii uu nin u diiday. Musiibada hadda baadiyahay ka dhacdaa, gabadhii guriga iska joogta, meelna waa ka shaqaysaa, lacagteedu gurta. Ayaantii dambe baa naftii u timi. Goortay nafti ka baxaysay wuxuu yidhi, aabow ii ducay. Waa garanayaa dulmigu ku sameeyey. Madaxa intay maskanta ka qaaday waxay tihi, madaxayga ha kuu ducay. Madaxii waa caddaaday maanta, guurna waa ka tegey, sidaasaan ku tegey. Aabbaha marka waxaa la doonayaa ilmaha inuu wanaag sameeyo. Waxaan ku soo khatimaynaa, aabbaha waxaa rabaa inuu ilmaha u ducayo, aabbaha inuu ilmaha u ducayaa la rabaa wey. Awlaadda waa in loo ducayaa, waa in la waaniyaa wey, waa in la faraa salaadda hor iyo horaan, cibaadada waa in lagu toosiyaa. Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yidhi? Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahow isii ilmo saalixa. Waa ducadii nebiyada. Ilaahow ilmo saalixa. Adiga habeenkii maxaa lagaa rabaa? Inaad u ducaysa ilmaha salaada sunnatuleylka iyo goortaa u kacdid inaad tidhaahid, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaam. Ducadaa waa in loo ducayaa. Nabiyullahi Ibraahim saas ugu ducaye. Wuxuu kaloo yidhi, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahu aniga iga dheeray iyo awlaaddayda inaan waxaan ilaahayn inay caabudaan wey. Wuxuu kaloo ku ducaayey, rabbi ijcalnii muqiima salaat wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa.
Ilaahu aniga iga yeel mid salaada ooga, duriyadaydana Ilaahu ka yeel kuwa salaada ooga. Rabbanaa wataqabal ducaa, Ilaahu ducada iga aqbal wey. Nabillaahi Sukariye muxuu yidhi? Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba, Ilaahu ii habay, Ilaahu isii agtaada duriyad oo dayiba oo wanaagsan, Ilaahu isii wey. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekhan: wamaa qiimatu duriyatii in kaanat hayra dayiba? Carruur maxay taraysaa? Iska badan yihin, wiilal baan dhalay, 30 baan dhalay. Mid baa maalin dhaweyd aabbahiis wuxuu ku lahaa isagoo murmaayo: "Ar aabe, waxba ma kala taqaana, naga tag. Aabe, xaa ku hadlaysa? Aabe, waa waalan tahay." Aabbahiis buu saa leeyahay. Marka haddayan mar saalix ahayn, hal ilmaahoo saalixa kaaga khayroon 10 iyo 20 oo iska xoog waaweyn oo iska buurbuuran oo meelahaas iska fidmoolayaala wey, walciyaadu billaahi tacaala. Sidaana waxaa yidhi Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Asudaysi, imaamu wa khadiib almasjid alxaraam. Luqmaan al-Xakiim wuxuu yidhi dardaarankiisii mashhuurka ahaa wiilkiisii: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya, maandhow, laa tushrik billaahi, Ilaahay haw shariig yeel. Hadalka macaankiisa fiiri. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa wax weyn buu yidhi. Yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin ow fi samaawaati ow fi lardi ya'ti biha Allah. Maandhow, waxaa la timaadid hadduu rabo xabad khardala ha lekaade, haddaa Ilaahay u dhowaatidna waa lagu keenaya, xumaan hadday tahayna waa lagu keenaya. Maandhow toosnow buu leey. In Allaha ladiifun khabiir. Wuxuu kaloo ku yidhi: yaa bunaya aqim salaat, maandhow salaadda oog, waamur bilmacruuf, dadkana macruufka far, wanha cani ilmunkar, munkarkana dadka ka reeb, wasbir calaa maa asaabaka, haddii wax ku aseebaan ku sabur, dhibaata hadday ku soo gaadho ku sabur, cibaadada ku sabur, daacadda Ilaahay ku sabur. Ina dalika min cazmi alumuur, arrinta la doonaya waa taabay. Walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha ka weecen wey. Goortay kula hadlaan arnaga tag, inta ka sii jeesatid duburta u jeedisid, sidaa kaga tagtid wey. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dadka dalkana kibir iyo isla weynaan iyo shaafeertan iyo xaragaha ku socon buy. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, nin faanahoo shaafeertama Ilaahay ma jecla wey. Waqsid fii mashika, socodkaaga meel dhexaad ka dhig. Waqdud min sawtika, sawdkaagana hoos u dhig. Ummadda qayladees halkaas waxanka la qaylinayo laga seexan waayo, aabbuhu ka seexan waayo, hooyadu ka seexan waayo, darisku ka seexan waayo, la qaylinayo, filmo iyo bilo lagu daarayo, halkaa la heesayo, qaylada iyo sawaxanka maandhow dadka ka daawaya. Ina ankara alaswaati la sawt alxamiir, sawd waxaa ugu xun midka dameerka wey. Waxaa Ilaahay kaloo leeyahay calaa lisaani Ibraahim wa Ismaaciil: rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, Ilaahu naga dhig kuwa kuu hoggaansama, wa min duriyatina ummatan muslimatan lak, Ilaahu ummad kuu hoggaansata Ilaahu naga yeel wey. Waxaa Ilaahay leeyahay axadkii mu'minkaa carabkiisii: waaslix lii fii duriyatii, Ilaahu ii hagaaji duriyadda, ii hagaaji wey. Ilaahay wuxuu ka warramayaa cibaaduraxmaan goortuu ka hadlayay awliyaa raxmaan: wacibaadu الraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Markaasu wuxuu yidhi: aladiina yaquuluuna, kuwa yidhaaha wey, rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaam. Ilaahow naga, Ilaahow noo hibey sawjadahayaga iyo awlaaddayada wax ishayadu ku qabowdo wey, indhahayagu waxay ku qaboobaan. Ilaahow waxaad naga yeeshaa dadka mu'miniinta ah kuwa khayrka ku hoggaamiya wey. Waxaa layna ka doonayaa in cadaalad la sameeyo iyo wanaag. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilaahay wuxuu leeyahay wanaagga ilmahaaga iyo ummadda dhammaantood, waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag dhahaya, wax wanaagsan iyo hadal wanaagsan, ceeb la'aan wey. Nebi Maxamed goortii Ilaahay la hadlaayey: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahayd nin adag Oo qallafa oo dabeecad ka kan ummadda waa kaa kala carari lahayd. Marka ummadda waxaa laga doonaya dhammaanteen, hadduu waalid yahay, hadduu ilmo yahay, ilmahana waxaa Ilaahay faray inay waalidka u baarinimo sameeyaan wey, inay waalidka addeecaan wey, inay yidhaahaan hadalba hadal ka macaan yahay. Walaa taqul lahumaa uffin, wax xun ha odhan wey. Waqul lahumaa qowlan kariiman, waxaad ku tidhaahaa qowl wanaagsan wey, qowl wanaagsan. Waxaad fiirisaan hadda ilmaha haddeer jooga, war naga tag, wax waalan baa tahay, waad qaylinaysaa, wax waalan baa tahay wey, wax waalan. Nin baan maalin aniga la soo raacay anigoo gaban ahoo baadiyaha lugaynaya. Marka hooyadiis baa gaari u saaran, rati u saaran, ratigii uu fadhiisiiyey, labada jilib goortuu dhulka ku dhuftay bay habartii saa u qabatay, goortuu gadaal u fadhiisan lahayay bay halkaa ku dhacday. War naga bal waxa baktiga oo qurunka beel uu ku sheegay habartii, amaa dhow sidaydaan Ilaahay kuu gelin bay. Wuxuu yidhi, haddii aan intaada la ekaado ma waxaas baktigaa baan noqon lahaaba, waxaa baktigaa miyaa noqon lahaa? Halka marka waxaa la doonayaa in waalidka baari loo sameeyo. Hadda waxaan ka hadlaynay ilmaha in la toosiyo, iyada waxaan u badsannay ilmaha in la toosiyo. Ilmihii maantay in badan baan fara ku jirin wey. Waxay u cararayaan dibadaha, waxay u cararayaan waddan gaalo, dalkiibay ka baxayaan, dhibaatada ay sii marayaan, jidadkaanay kale ku dhumayaan, badday ku halaagsamayaan, mid baa meelaha ku qabsanayo lacag ku qabanaya, gabdhihii baa bannaanada lagu fuulaya, bad kaley sii marayaan. Dhibaatooyinkaas oo dhan meeshay u socdaan meel khayr ma aha, meeshay u socdaan meel khayr ma aha. Waxaan leenahay ilmaha haddii loo naseexeeyo, shaqaabuur loo sameeyo, kan guurka raba guur la siiyo, gabadhii nin wanaagsan la siiyo, tacliim wanaagsan la baro, markay soo baxaan meel wanaagsan la geeyo, baari loo noqdaa, loo hadal macnaado, intaasoo dhan ma sameeyen. Ilmuhuna hadduu baari yahay oo waalidkood la tashanayaan, waxba kama xumaadeen. Waxaan marka dadweynaha dhammaantood isugu naseexaynayn, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligiin ilaaliyaa tihiin, kulligiin waxaa mas'uul ka tihiin waxa ilaaliyaha laganoo ka dhigay. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Ninka imaamka ah oo dadka ama gobollada ama degmooyinka ama meelahaas gobollaha meelahaas ama madaxda ka ah ama federaalka xilka saaran, waajib waxaa ku ah inuu ummadda u naseexayo wey. Ilaahay waa weydiinayaa qiyaamo markuu soo baxo wey. Isagoo dulliya hadduusan u kalsoonin u cadaalad samayn wey. Ummadda waxaa la doonayaa meel ay joogaan, mid madax loo yahay, mid ciidan ah, mid Islaam ah, mid waalid loo yahay, mid ilmo ah, mid Islaam ah, in laysu naseexayo wey. Xuquuqda islaamku isleeyahay Ilaahay qiyaamo waa ku weydiinayaa haddaadan gudan wey. Culimmada xaqa saaran waxa weeye inay gudbiyaan xuquuqda lagu leeyahay wey, oo ummadda islaamka ugu naseexayaan wey. Culimmada waxay isugu yeerayaan culimmadaas ama dalka ka yimi ama dibad ka yimi inay ummadda islaamka inay u naseexayaan. Maxay ugu naseexaynayaan? Xuquuqda islaamku isku leeyahay inay u gudbiyaan wey. Innagana waxaa layna ka doonayaa inteenna kale inaan qaadanno naseexadaa wey. Haddii kale maxay noqotaa? Idaacatu alcilmi ataxadusu ligayri ahli. Cilmiga xooristiisu waxa weeye waxaan munaasib ahayn, dad aan munaasib ahayn, adigoo intaad xoolo u timi yidhi xoolow sidaa iyo sidaasaan idin leenahay oo kale noqonaysaa wey. Isagii laakiin wadaadku mar kasta ajarkii waa helayahay, safarku soo galay, socodku soo socday. Sheekh Cabdiraxmaan markuu ka hadlayay cilmiga iyo waxgudbintiisa wey, qof ma soo qaado dariiq yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Ilaahay wuxuu u sahlaya dariiqa jannada wey. Marka waxaan ku soo khatimayaa dhammaanteen waxaan isugu naseexaynayna, annagana faa'iidadaydu waxay noo taraysaa iyo kelmaddaan gudbinayno markaad qaadataan oo ku dhaqataan oo ka bilowdaan caawa, oo odagu ilmaha u naseexayo, oo ilmuhu waalidka uu maqlo, oo ummadda ma islaamka isu naseexayaan, oo dariska loo naseexayo oo la qaato, waxbay noo anfacaysaa wey. Haddii aad sii gudbisaanna waa cilmi la gudbiyey oo idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila bialaaa, oo ay ka mid tahay cilman yuntafacu bih. Marka kulligeen o dhan Allahayna ka dhiga kuwa cilmiga qaata, kulligeen Allah dhan Allahayna ka dhigo kuwa xaqa qaata, kulligeen oo dhanna Allahayna ka dhigo kuwa dhibaatooyinka iyo waxa xun Ilaahay u gudbiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa madar iyo makfiro. Abaar baa jirta, Ilahay idinkiis Ilahay waxaan weydiisanaynaa madar iyo makfiro. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed annabiy lumi wacalaa aalihi wasaxbi wasallam.